Hooyo Xalwo Axmed Faarax ayaa telefishinka Somali Cable istuudiyihiisa magaalada Muqdisho waxa ay booqdeen laba mar oo kala duwan, iyadoo markii ugu horreysay ay aada uga murugeysneed gabar ay dhashay oo laga afduubay. Hase ahaatee saacado kadib ayaa wariyaasha telefishinku waxay dib ugu laabteen gurigii ay joogtay hooyo Xalwo Axmed Faarax, waxaana ay arkeen iyadoo faraxsan kadib markii gabadheedii la helay. Haddaba muddooyinkan magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dadka la sheego in la afduubtay oo markaa dumar iyo caruur ay u badan yihiin. Haddaba warbixintan labadeedii qeybood ayaan markan idiin soo gudbinayaa, iyadoo qeybta hore waryaheena uu booqanayo guriga iyadoo murugeysan, iyadoo qeybta dambe ee warbixintana mar kale ay ku laaban doonaan hooyada iyadoo faraxsan. Haddaba Ismaaciil Aadan Bariise ayaa labada warbixinba inoo diyaariyey.
Waa dhibtooda, waa kurbooda, xala maseexan ilaa 2 saac shalay saa u cararay, ilaa haddaa ku fadhiya, indhahayga waa gaduutee.
Halkan aan taaganahay waa xaafadda Shanta Geed ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waa guriga ay ku nooleed Hibo Maxamed Xasan oo shalay gelinkii hore laga afduubtay xaafadan Shanta Geed. Guriga waxaa ka taagan xaalad murugo, waxaana iminka ku sugan dadka deriska iyo weliba eheladii gabadha oo aan weli la helin. Waxaan galan doonaa guriga inagoona maaragtay la hadli doonaa qoyska Hibo Maxamed. Halkan waa gurigii shalay iyada oo nabad qabta ay ka ambabaxday Hibo Maxamed Xasan, waxaana la sheegay inay adeeg u doontay meel aan ka fogeyn gurigooda. Xalwo Axmed Faarax waa hooyada dhashay Hibo Maxamed Xasan oo aan xalay hurdada ka soo dhicin, waxayna ka sheekeynaysaa qaabkii lagu afduubtay gabadheeda, iyadoo sheegtay inay soo wacday gabadheeda kadibna u sheegtay inay ku jirto qol mugdi ah, islamarkaana ay usoo duceeyaan familka.
Gabadha waxa waaye way joogtay, 2 saacay baxday oo wax dhiman, wax yaroo fududaana loo diro oo tiish ah. Hase ahaatee wax yar markay sii maqleen anigu waatay welwel baa igalay. Welwel hadduu igalay taleefanaa wacay, waa layga qaba diiday. Kadib ayadaa isoo wacday, waxay tiri guri mugdiyaan ku jiraa oo madow, hooyo iisoo ducee, ay tiri qur-aana iisoo aqri. Marka welwelkaas iyo murugadaas iyo dhibkaas aniga haysta. Ummadda muslimiinta garab inay igu siisaan rabaa, dowladdu garab inay igu siisaan rabaa. Waxaan fariinoo diri lahaa hadday mas-uul qaadi karta ama dad mas-uul qaadi kara ay yihiin, maanta meeshay geli lahaayeen islaamka dhan dadka waa laga gurubsaday, kaligay maahane, dhiig joojin inay sameeyaan oo meel walba galaan. Madaxa karfantu igu xiran tahay, nolol iima taalo, iima taalo nolol, iima taalo nolol. Inaa aniga isaga rib inaan raadiyo madaxtooye galna waxba noogama dhimana. Ummadda dhana dariskayga waa igu taageersan yihiin, ilaa meel bakaaro meela la iiga imaan ma leh oo inteedaa wada cad, dadkana waa wada baroorana, saqiiradiyaa la afduubanaa, umushiyaa la afduubanaa, naagii waaweynaa la afduubanaa. Xalay gabar baa lasoo tuuray, waa gabadhaydoo kale, waa qayrkeed. Wiil yar baa laga reebay, gabar yaroo saqiiraha laga reebay, ayagaa dadkii dhammeeyeen. Markaa tiraahda saasaa jira, wax nin sargaalaha laga reebay oo ay dhikaar la soo baxay oo degli ka wacday Shanta Geed. Waxba nooma harin, waxba nooma harin. Hala ii duceeye muslimiinta muuqayga taqaan ama araggay taqaan, inta muslina, inta muslin ha ii ducays. Culummada masaajida faatixada ha iga soo maraa. Waa dhibtooda, waa kurbooda, xala maseexan ilaa 2 saac shalay saa u cararay, ilaa haddaa ku fadhiya, indhahayga waa gaduutee. Saaka wadnaha istaagi tagay, waa la idaday, maantana waa dhaqaaqi waay, buurkaan ka baxaa waay.
Hooye Xalwo Axmed ayaa sidoo kale ii sheegtay inay u tagtay ilaamaha dembi baarista dowladda, balse aan ilaa iyo hadda aysan ka helin wax jawaab ah oo ku saabsan gabadheeda, xitaa in loo baaro kiiska gabadheeda. Waxayna ka codsatay hay-adaha dembi baarista iyo mas-uuliyiinta dowladda in gabadheeda ay la baadigoobaan.
Waxaan rabaa hay'adaha dambi baarista inay gabadhaas ii baaraan oo ku shaqada leh, iyo wixii ra'iisul wasaare ah iyo wixii oo maamul ah ama maarayna inay gabadhaas ii baaraan oo ay ii baaraanaan rabaa, aan u baahanahay. Hase ahaatee waxaan kaloo u baahanahay intii iga qayb qaadan karta inay maanta igala qayb qaadato oo ay si fiican gabadha la iigu baaro. Gabadha dowladda ma shaqayn, shacab bay iska ahayd, masaakiinay iska ahayd, wixii handadaad u watay oo Ilaahay oo u watay, qiyaamo kale u watay, oo dad madaxiis u watay, inay aniga ila soo xiriiraan Oo ay ii soo daayaan gabadhayda.
Magaalada Muqdisho maalmihii dambe waxaa isa soo tareeyey afduubka iyo kufsiga, kuwaasi oo inta badan ay la kulmaan carruurta yaryar iyo dumarka. Mana jirto ilaa iyo hadda tallaabo ay dowladda ka qaaday arrinkan. Waa tahay, halkan aan ku suganahay waa guriga Hibo Maxamed Xasan oo ahayd gabar shalay galinkii hore laga afduubtay xaafadan oo ah Shanta Geed oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Saacado ka hor maraan halkan imaanay waxay ahayd goob dadka joogan ay aada u murugsan yihiin, balse iminka waa ay ka duwan tahay, waana jawi farxadeed. Dadka halkan ku suganna waa kuwa markaasi farxadda iyo reereynta ay ka muuqata, taasi oo barbar socota in Hibo Maxamed la helay islamarkaana ay qabteen ciidanka maamulka Galmudug. Hibo waxay iminka ku sugan tahay iyada oo bad qabta degmada Gurceel. Hooyo Xalwo Axmed Faarax oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxa ay u mahad celisay maamulka Galmudug iyo weliba ummadii Soomaaliyeed ee u soo duceeyey.
Mahad iyo shukri u sugnaad Allah boqorahaana ku shukrina. Marka ugu horeysa ummadayda iyo deriskaygana garabay siiye, qur-aanaa laygu kaba. Alxamdu alshukr, Ilaahay waa ii soo saqiray shalay iyo maanta iyo saaka iyo maantay laba qofoodaan kala ah. Farxad iyo guul aa ii soo hoyatay. Allah mahadda iskale oo ku shukrina. Idinkana khayr aan lahayn sii deriskayga, dadkayga khayr Allah sii. Wiilasha wariyaha waa mahadsantihiin, khayr Allah hayn sii. Intii ila duubatay, intii ii dadaashay, intii ii daqnatay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah sii.
Waa tahay maama, waxaan rabaa inaad xaqiijiso in gabadhaadii ay nabad qabto hadda la hayo.
Waa nabad qabtaa, waa bad qabtaa baa la yidhi. Alxamdu alshukri, baaritaanaana ku socda.
Xaggee ku sugan tahay?
Gurceelay ku suganta, waa kaasaa.
Maamulka Galmudug maa gacanta ku haya?
Haa, gacanta maamulka Galmudug aa baaritaan ku haya oo gacanta ku haya. Khayr baana rajaynaa, alxamdu alshukr.
Waa gartay, saacado ka hore waad murugsaneed.
Saacado ka hor waa murugsanaa, saacad kadibna farxadaan qabaa. Alxamdu alshukr, Allah mahad iskale.
Waa tahay, dowladdii gacanta ka geysatay oo hadday aan eedeynay imanka, bal dhankeeda maxaad ka leedahay?
Dowladda Galmudug baanay gabadhayda ii baartay, dowladdaana waxay ii baartay male.
Dowladda isla tahay, waa dowladda Soomaaliya isla tahay. Waxaan rabaa inaad u mahad celiso.
Walaalahayga Galmudug aan u hambalyaynaa.
Guud ahaan dowladda iyo mas-uuliyiinta
oo gaariga ii qabatay oo gacanta ku dhigtay oo baaritaanka fulinaysa ilaa haddana wada oo gabadhana ii haysa. Alxamdu alshukr, Allah mahad iskale.
Kuu soo duceysana.
Ummadii ii soo ducaysay, qof walba ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u ducaynaa, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Dariskayga hadday yihiin, walaalaha kor ka soo gurmaday, walaalaha hoos ka soo gurmaday, walaalaha daafaha ka soo gurmaday, walaalaha dibadda ka soo gurmaday, khayr iyo nolol iyo baraaqo iyo bashbash baa u rajaynahaya, ajar iyo xasanaad Allah.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.